Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo kasoo duula dalka Switzerland ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, halkaas oo lagu soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa martiqaad ka helay dhigiisa dalkaasi Masar Cabdifitaax Al Siisi, oo ay kulamo xasaasi ay ku yeelan doonaan gudaha magaalada caasimadda ee Qaahira. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona xoojinta dadaalada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga amniga iyo nabadgelyada guud ahaan gobolka. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Xasan iyo sidoo kale Al-Siisi ay wadahadaladooda diiradda ay ku saari doonaan arrimo la xiriira howlgalka ciidanka AUSSOM oo Masaarida door ay ka qaadanayso heshiiska iskaashiga amniga iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Waxaa kaloo ay xoogga saari doonaan horumarinta dhaqaalaha, kobcinta ganacsiga iyo maalgashiga, iyadoo labada dowladood ay mudnaan siinayaan kor u qaadidda fursadaha isdhaafsiga ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga. Soomaaliya iyo Masar ayaa dhowaan gaaray isfaham hoose oo lagu dhigayo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiskii badda ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu la galay horaantii sanadkii hore maamulka Somaliland. Si kastaba, ujeedka ugu weyn ee dowladda Masar ayaa ah in haatan ay si toosa u guda gasho qorshaha ay ku xoojinayso joogitaankeeda Soomaaliya oo ay kula loolamayso Itoobiya. Falaqayaasha ayaa dhankooda sheegaya in joogitaanka militariga Masar ay ku doonayso gudaha Soomaaliya inay ku ballaariso saameynteeda gobolka istaraatiijiga ee Geeska Afrika. Dowladda Masar ayaa haatan la filaya in ciidamadeeda ay kusoo daabasho gudaha Soomaaliya, iyadoo ay ku keenaysa cirka iyo badda si ay qayb uga noqdaan howlgalka Soomaaliya ee ka bilowday sanadkan cusuba. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Hore u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.